Bismillah, halkan waxaan ka cadaynaynaa inaanu joogno annagu magaalada Barkayn ee dowladda SSC Khaatumo militarigeedu gacanta ku hayo tan iyo maalintii aad nala ogeydeen. Waad aragtaan markaa masaajidkii magaaladu. Maanta waxaan joogaa qayb magaalada ka mid a. Waad aragtaan, waa magaalada Barkayn baan joognaa. Barkayn naga joognaa. War Barkayn u danayn maayo in way duntee. Xuduudda leeyahay waa bal xor bay dunto. Wallaahi way dumaysaa, bilaahi way dumaysaa, tallaahi way dumaysaa. Haddii ay biraha nagu wadaan beri joojin weeyaan. Waxaan idin leenahay, waxaa la yidhi xaruntu naasaha hooyadooda ay ku ciyaartaa, laakiin hooyaha goos ma ciyaartaa. Meeshan xiniyaha maamulka dowladda SSC Khaatumo militarigeedii baa ku sugan. Waxaan idin leenahay in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Meesha annaga gacanta ku hayna, annaga ku hayn jirnay, annagana ku hayn doonaa. Waxaan idin leenahay, war niyo beenta yaan laisu sheegin, Bali Cumar u danaystaan idin leenahay. Been madow idin danayn maayo. Wallahi Bali Cumar baa idinka duminaya, bilaahi tallah waana u soo socda. Wallahi waa duminaya, bilahi waa duminaya, tallahi waa duminaya. Wallahi idin ilmahaadana u soo yeelaan imaana. Horta Buqdharkayn kaalaya intaad yeelaan waad ka sheeganaysaa. Alaag ma xishootaan dee, inaan xishoon baa idin dhashay.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, Rabadaan wanaagsan meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Maalintii toddobaad ayaa la sooman yahay oo muslimiintu ay u afxiran yihiin ilaahooda abuuray. Okay, soo dhowow muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Hore ayay Soomaalidu waxay ugu mahmaaday: meelaan rabay roob ma igu da'ay, meelaan rabay roob ma igu da'ay. Qolyihii Habar Jecle ee lahaa nabadgelyaanu ku baaqaynaa, nabadoodu waxay noqotay inay saaka Buqdharkayn soo weeraraan iyo Balli Ciye. Marka kolley faahfaahin baan kula wadaagayaa askari jiidda hore ku sugan oo hadda ila soo gaaray. Faahfaahin saayidaan kula wadaagi doonaa. Faahfaahintaa markaad aragtid adaaba yaabi doonaa. Tan kale, faahfaahinta aan kula wadaagi doono, faahfaahinta aan kula wadaagi doono, reer Hawd waxay dhaheen nabad baan la qaadanayna, reer Nugaaleedna xabad baan ku ridayna. Caqliga noocaasoo kalaa waa caqliga bini'aadam, caqli maxaan ku qiyaasa ma garanayo. Okay, muuqaalkan kuu fasixi doonaa. Saaka Buqdharkayn dagaal waxaa ka socda aan inaba caadi ahayn, dagaal kaas oo u dhexeeya ciidamada soo majeestayaasha SSC iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo. Muuqaalka dib baan ka faahfaahin doonaa, bal muuqaal kusoo dhawaada.
Halkan waxaan ka cadaynaynaa inaanu joogno annagu magaalada Barkayn ee dowladda SSC Khaatumo militarigeedu gacanta ku hayo tan iyo maalintii aad nala ogeydeen. Waad aragtaan markaa masaajidkii magaaladu. Maanta waxaan joogaa qayb magaalada ka mid a. Waad aragtaan, waa magaalada Barkayn baan joognaa. Meeshan xiniyaha maamulka dowladda SSC Khaatumo militarigeedii baa ku sugan. Waxaan idin leenahay in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Meesha annaga gacanta ku hayna, annaga ku hayn jirnay, annagana ku hayn doonaa. Waxaan idin leenahay, war niyo beenta yaan laisu sheegin, Bali Cumar u danaystaan been madow idin danayn maayo. Wallahi Bali Cumar baa idinka duminaya, bilaahi tallah waana u soo socda. Wallahi waa duminaya, bilahi waa duminaya, tallahi waa duminaya. Wallahi idin ilmahaadana u soo yeelaan imaana. Horta Buqdharkayn kaalaya intaad yeelaan waad ka sheeganaysaa. Alaag ma xishootaan dee, inaan xishoon baa idin dhashay.
Soo dhowow, anaa kuu faahfaahinaya. Soo dhowow, Rabadaan wanaagsan mar saddexaad iyo mar afraad. Buqdharkayn iyo Balli Cumar waxaa gacanta ku haya ciidamada soo majeystayaasha dowladda ACC. Saaka wax yar ka hor, hal saac ka hor, hadda waaba 5 saac, waa 11-kii, adiga 9-kii, Ilaa 10-kii waxaa soo weeraray maleeshiyaad Habar Jeclaha, weliba Reer Yoonis u badan. Reer Yoonis ayaa soo weeraray oo waxay damceen inay meesha soo galaan Baliciye iyo Buqdharkeyn. Baliciye Buqdharkeyn ninkii iska lahaabaa haysta. Ninkii iska lahaa maadaama uu haysto, adiga maxaa kusoo kaliifaya, walaalow? Adiga maxaad u dhimanaysaa? Mise beenta iyo brobagandada uu wado ninkii Boqor Been Madow ahaa baa adiga balaaya kugu kicinaysaa? Balli Cumar iyo Baliciye iyo Buqdharkeyn ninkii iska lahaabaa haysta. Adiga balaayada ku haysa waa maxay? Wallaahi ninkan hadda waxaa lii sheegayaa, muuqaalo iyo sawiro laysoo diray, meydku waa tarab tarab, dhaawaca kadaalik. Walaal, ma lagu soo khaldaya? Ma layska kaa soo horreysiinaya? Ma lagu soo tuuraya? In adeero, waa bil Ramadaan. Nimankan SSC ma naxaan. SSC nimanka la dhahay militariga SSC niman naxaya maaha, niman naxariistu ay ka dheer tahay weeye. Niman hadday ku qabtaan halkaa xabad cas kaaga dhufanaya weeye. Anugu intay goorigoortahay waxaan ku oran lahaa, walaalow, naftaada ha nagu gurgurin. Deegaankan waa deegaan Dhulbaante, waa deegaan Jaamac Siyaad, waa deegaan reer Warsame. Anaa kuu sheegay, waa deegaan Jaamac Siyaad. Deegaan Jaamac Siyaadna ciyaar ciyaar laguma qaadan karo. Ninkii raba inuu deegaan Jaamac Siyaada qaato waa nin soo dardaarmay. Intay goorigoor tahay, walaalow, naftaada hanagu gurgurin. Anigu waa kula talinaya, 100% talaan kuu soo jeedinaya. Anigu intay goorigoor tahay baan ku oran lahaa, walaalow, naftaada hanagu gurgurin. Wallaahi muuqaalo iyo waxyaabo laysoo dirayo, meydku waa tarab tarab, dhaawacu waa kadaalik. Nimankan Habar Jeclo anigu waxaan la yaabanahay, ilmaadeerayaalow, Soomaalidu waxay ku maamaadeen, dhegeysta, Soomaalida horta run bay ku maamaadeen. Anaa kuu sheegayo, caruurtu way ka ciyaari karaan naasaha hooyadood, laakiin kuma ciyaari karaan xiniyaha aabahood. Walaalayaalow, meeshaan rag baa jooga, rag waxaa jooga noloshaada ayn waxba la ahayn, rag waxaa jooga halkaa xabad cas kaaga dhufanaya, rag waxaa jooga aan nahaynin, rag waxaa jooga intay ku qabtaan aakhiro xataa waxay dhahayn, "Ilaah wanakaa dilay." Marka anugu waa kula talinaya, walaalow, intay goorigoor tahay, Habar Jecloy, intay goorigoor tahay. Meydka walle iyo bile waxaa laygu dhaartay tarab tarab xataa waa dhaafay meydka keliya ee saaka iyadoo 7 la sooman yahay. Ni horta tan kale aadka aan u jeclaysay mataqaana waxay ay tahay mataqaanaa, tan kale aadka aan ula yaabay, shayaadiinta waa la xirxiraa, laakiin shayaadiinta beelaha Isaaq lama xirxiro. Habar Jeclo ilaahay mu naga xirxiro, waaba shayaadiine. Iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, iyadoo ay dadku ay sooman yihiin, iyadoo oo dabcan dadku ay ilaahooda u afxiran yihiin, ayay dagaal soo qaadeen. Dagaalka markay soo qaadeenna dee adhaxday ka jabeen, adhaxday ka jabeen oo meydku waa tarab tarab. Meydka laygu sheegaya 200 ilaa 300 weeye meydkii dhaawaca halkaas yaalla maanta Buqdharkayn iyo Baliciyo dhexdeeda yaalla. Walaalow, labada orod kala daa. Haddaadan waxba iska dhicin karin, haddaadan naftaada aad ku khamaaraysid, labada orod kala daa. Marka hore soo orod, marka dambena sii orod, kala daaya, ilmaadeerayaal. Habar Jecloy, Habar Jeclo, weliba Reer Yoonis baan la hadlaya. Reer Yoonisow, ma si arxaan daraad maandheeda u dhimanaysaan? War Reer Yoonisow, ninkii Buurmadow yuu meel god inagu ridin. War Reer Yoonisow, god ha ku dhicinina. Balliciye iyo Buqdharkayn nin dhul Jaamac Siyaad weeye, waa dhul Dhulbaante. Niman indhuhu gudguduudan yihiin baa ilaaliya, nimanaan waxba ka naxayn baa ilaaliya, niman hadday ku qabtaan halkaa kaa tooganaya ilaalinaya. Adigu ma dhas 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 iska soo gelaysa? In la kala xishoodaa fiican. Dhas dhas dhasaa dhihin, isdeji. Deegaankaas fiiri, deegaankaas ninkii lahaabaa haysta. Ninkii lahaa hadduu haysto, uga samir, deegaanadaada kala aad. Laakiin haddaad adigu ku kaliiftid inuu ku dilo, dee wuu ku dilayaa. Waxbana lama aha noloshaadu. Wuu ku dilayaa wallaahi. Waxay la tahay noloshaadu male, waxay la tahay male. Bal ilmaadeerayaalo, bal waxaad iga dhahdhixisaan Habar Jeclo, bal caqligeeda fiiriya. Reer Hawd nabadaan la qaadanaya, reer Nugaaleedna waa dilaya. Warheedhe, alla waa kaa caqli badanaya. Waa waxyaabaha ugu xun ee qofka bini'aadanka ah god kurida. Marka anigu waxaa la yaabanaya reer dhan oo dhas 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 dhas, haddana bash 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 bash. War meesha kaama soo horeeyaan cabitaan iyo wax lagu siinayo. Meesha wiilal halaagaa kaa soo horeeya. Wiilal hadday ku qabtaan halkaa xabad kaaga dhufanaya kaa soo horeeya. Reer Yoonisow, yaan ilhaligin. Deegaanka deegaan Dhulbaanta weeye, deegaan Jaamac Siyaad weeye. Deegaan Jaamac Siyaad hadday tahayna, walaalayaalow, yaan been ilii sheegin. Hadda askariga muuqaalka aynu tusayay waa askari meesha ku sugan. Waxa uu leeyahay way soo ordayaan, haddana way sii ordayaan.
Anigu taasaan inii diidana. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, waxyaabaha qaar kama hadli karo oo xeer borderka halkaas xeer baa celinaya. Ilmaadeerayaalow, Habar Jecloy, Habar Jecloy, shayaadiin baa tihiin ee naga xishooda, Ilaahayna ka xishooda, Ilaahayna ka xishooda, nagana xishooda. Labada orodna kala daaya bilfadlan, intaasaan inaga codsanaynaa. Labada orod aad isla haysaan kala daaya. Laakiin ilmaadeerayaalow, dee annaga waxaabad nagu ba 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 waa sii ordaysaan, waa soo yaacaysaan. Anu taasaan garan waaye. Ilmaadeerayaalow, waa sii ordaysaan, haddana waa sii yaacaysaan. Wareedhe, qodobkeena koobaad isaaka barnaamijka wuxuu ahaa in Buqdharkeyn iyo Baliciyo ay soo weeraraan maleeshiyaad argagixiso ah oo reer Yoonis ah. Waxaa la sheegayaa meydku inuu waran yahay toga Baliciyo ilaa Buqdharkeyn uu waran yahay. Deegaanadaasina tan iyo markii ay la wareegeen jamaahiirta ama ciidamada SSC soo majeestayaasha ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan. Marka kolley haddaad xishoon weydaan, haddaad biqi weydaan, kolley waad dhimanaysaan. Anaa dhahay, kolley walle iyo bille iyo talley waad dhimanaysaan oo waxaad u nafbaxaysaan maxaa kaa galay. Laakiin soo soco siraaday, soo soco, soo soco siraaday, soo socaan idin leenahay. Kolley waxaad naga heshaan waxbaha naga siinina. Kolley anuu caqligiina garan waaye. War niman mahaligeyaal ah, niman aan xishoonayn, niman hadday ku qabtaan madaxa kugu dhufanaya. In adeerow, maxaa adig kugu kaliifayay inaad meeshaa dalaq iska soo tiraadid? War ma deegaan Dhulbahantaad adigu ciyaar ciyaar ku qaadan kartaa? Deegaan Dhulbahanta ciyaar ciyaar kuma qaadan kartid. Deegaankaasi waa deegaan Dhulbahante, waana deegaan Jaamac Siyaad. Ee faraha inaad ka qaadid way kuu roon tahay, nabadgelyo inaad halkaa ku deganaatid way kuu roon tahay. Haddii kale waa lagugu cibaadaysanayaa. Jamaahiirta aan ogahay wax ay ka naxayaan ma leh. Muuqaalka maanta oo kale ku cibaadaysta oo meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.